Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa meelo ka mid ah gudaha dalka waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi ayaa xilliga la dilayay kooxaha burcadda waxa ay ku weerareen dukaan uu iibinayay oo ku yaala xaafadda Deefsoog oo hoos tagta degmada Sweet ee gobolka Gauteng ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyay howlgallo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayeen burcaddii dilka geysatay, walow aysan ku guuleysan inay qabtaan. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida oo dhankooda tagay dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in falalka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed uu u muuqday fal bahalnimo ah ayna ka walaacsan yihiin. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa si joogto ah loogu dilaa Soomaalida, iyada oo kooxaha burcadda ah mararka qaar ay dhac u geystaan goobaha ganacsiga Soomaalida kadib markii ay dilaan.